Boqortooyada Sacuudiga waxaa isbeddel ku samaysay habka sharci bixinta, iyada oo boqolaal sano kusoo dhaqmaysay in qof ajnabi yahay uusan sharci ka qaadanin wadanka Sacuudi Carabiya, islamarkaana dadka wadankaasi ee muwaadiniinta ah ay kafiil waxa loo yaqaano ka ahaayeen dadka ajnabiga ah ee wadanka Sacuudiga ka shaqeysta. Dowladda Sacuudiga ayaa bedeshay istaraatiijiyadeeda, iyada oo qorshaheeda ama himilooyinkeeda 2030-ka ee Sacuudi Carabiya qayb ka dhigtay bixinta dhalashada wadanka Sacuudi Carabiya. Markii hore xitaa qofka ajnabiga ah haddii uu guursado qof Sacuudiyaan ah, rag iyo dumar kii uu ahaadaba, lama ogolayn in Sacuudiga uu siiyo dhalasho qof aan asal ahaan kasoo jeedin wadankaas oo aanay labadiisa waalid u dhalanin dalka Sacuudi Carabiya. Ha yeeshee, hadda waxay u muuqataa mid soo jiidanaysa Sacuudiga xirfadlayaasha caalamka, iyada oo isbeddel dhaqaale sameynaysa, sidoo kalena ku dadaalaysa hirgelinta damaceeda iyo qorshayaasheeda isbeddelka qorshaha 2030-ka ee dalka Sacuudi Carabiya, iyada oo dadka ajnabiga hadda loo ogolyahay helitaanka iyo qaadashada dhalashada dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana isbeddel lagu sameeyey qorshihii iyo sharciyadii wadankaas uga yaalay bixinta sharciyada. Dadka heli kara sharciga dalka Sacuudi Carabiya waa kuwa xirfadaha sare leh ee ajnabiga ah, islamarkaana soo mara dhammaan tallaabooyin iyo shuruudo ay u dejisay dowladda Sacuudi Carabiya, kuwaas oo xirfadooda u mari kara ama ku heli kara dhalashada wadanka Sacuudi Carabiya. Qaabka loo codsanayo ama loo helayo waxaa ka mid ah in hadda waa isbeddelka hadda la sameeyey in caruurta waalidiintood, hooyada siiba hooyooyinka ama aabayaasha midkood uu yahay ama uu kasoo jeedo dalka Sacuudi Carabiya, shuruudaha ayay qayb ka tahay. Haddii lamaane Sacuudiyaan, haddii lamaane ajnabi ihi ay Sacuudi Carabiya wada joogaan oo cunuga ugu dhasho wadanka Sacuudiga ayaa sidoo kale ka mid ah. Labo waa saddex, in qofka doonaya dhalashada wadanka Sacuudi Carabiya uu yahay xirfadle sare oo muddo ka shaqeynaya wadankaasi, gaar ahaana xirfadaha caafimaadka, injineerinka, cilmi sayniska, dhaqanka, isboortiga iyo teknolojiyadda uu aada uga xeeldheer yahay. Dadka xirfadlayaasha ahi waxa ay diiradda saari doonaan in ay qayb ka noqdaan oo ay ku yaboohaan Sacuudiga horumarinta iyo gaaridda ahdaaftiisa, iyada oo applicationada ama codsiyada dhalashada wadanka Sacuudi Carabiya loo sameeyey criteria lagu xulan doono dadkaasi oo ay dowladda Sacuudi Carabiya u dejisay. Shuruudaha qofka uu ku heli karo ama uu ku noqon karo Sacuudiyaan waxaa ka mid ah qofka marka hore in uu yahay qof Sacuudi Carabiya deganaa muddo 10 sannadood ah, islamarkaana wadanka Sacuudi Carabiya ku deganaa iqaamada ama sharciga loo yaqaano residency permit, kaas oo dowladda Sacuudiga ay bixisay, in uu muddo xirfad ku shaqeynayey oo uu ka shaqeynayey Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sidoo kalena xirfadda qofkan uu yaqaano ay tahay mid ay u baahan tahay dowladda Sacuudiga, waa Boqortooyada Sacuudiga ee sida caafimaadka, injineerinka iyo dhammaan xirfadaha kale ee lagu takhasuso. Saddex, in qofkani dhaqaale ahaan uu yahay mid xasiloon, islamarkaana uu soo galo dhaqaalo sharci ah oo aan si sharci darro lacag ku sameynin gudaha wadanka Sacuudi Carabiya. Afar, in qofka doonaya dhalashada Sacuudi Carabiya ee qaadanaya islamarkaana xareysanaya codsiga dalbashada dhalashada Sacuudiga uu yahay mid dhaqan wanaagsan, islamarkaana wax faldambiyeed ihii ugu jirin diiwaanka 6dii bilood ee ugu dambeeyey amaba aan la xirin, iyada oo loo xiray dhammaan ficilada lidka ku ah dhaqanka iyo sidoo kale bini'aadanimada. Nambarka shanaad waxa uu yahay in Carabiga ama luqadda Carabiga uu aada ugu fiican yahay, sidoo kalena xirfadaha kale ee uu wadanka Sacuudi Carabiya uga shaqaysanayay uu ku fiican yahay 100%. Marka qofka uu maro shantaas shuruudood ee ay dowladda Sacuudi Carabiya u dejisay helitaanka dhalashada wadanka Sacuudiga, waxaa haddana applicationada qiimeyn ku sameynaya hanaan system ah oo dhibcooyin leh, iyada oo loo fiirinayo qofka laftirkiisa muhiimadda uu leeyahay dhinaca aqoonta iyo sidoo kale baahiyaha kale, heerka darajadiisa waxbarasho, muddada Sacuudiga uu degan yahay, qoyskiisa xiriirka ay la leeyihiin Sacuudi Carabiya, iyada oo qofka ugu yaraan laga doonayo in uu la yimaado 23 dhibcood kadib qiimeynta guddiga wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudiga ee hawshan qaabilsan. Marka qofka uu doonayo in uu xareysto codsiga Sacuudi Carabiya, waa in uu soo diyaarsadaa dhammaan dukumiintiyada quseeya ee ay ka midka yihiin baasaboor ama sharci wadankaas Sacuudi Carabiya uu ku joogay.
Waa haddii uu baasaboor waddankiisa kale ku joogay ama iqaamada dalka Sacuudi Carabiya uu ku joogay waddankaas. Sidoo kale waxaa laba ah in uu soo caddeeyo in deganaanshihiisa Sacuudi Carabiya uu soo u deganaa 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo uu la yimaado dukumentiyo caddeynaya in uu Sacuudiga deganaa 10kii sano ee ugu dambeeyey. Saddex, heerkiisa waxbarashada, shahaadooyinkiisa oo afka Carabiga loo turjumay oo weliba laga maarmaan ah. Afar, in uu sidoo kale haysto shahaadooyinka caafimaad ee xirfadda caafimaad ee uu leeyahay iyo sidoo kale shahaadada caafimaadka shakhsiga ee maskax ahaan iyo jir ahaan, taas oo uu ka heli karo gudaha waddanka Sacuudiga, islamarkaana shahaadadaas ay tahay mid uu haysto. Lix waxaa ah in uu haysto shahaadada dembi la'aanta ee muddo 6 bilood ah ama 6dii bilood ee ugu dambeeyey oo aanay jirin wax dembi ah oo uu galay. Waxaa nambar 7 ah in uu haysto shahaadada caddaynaysa dakhliga soo galay ee kasoo galay qofka uu u shaqaynayay, iyada oo shahaadadaas uu bixinayo loo shaqeeyaha. Marka dhammaan shuruudahaas uu buuxiyey, qofka waxa uu gudbinayaa codsigiisa isaga oo gaarsiinaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Arrimaha Rayidka ee dalka Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale haddii uu markaas ku sugan yahay meel dibadda ah, wakiilada Sacuudiga ee dibadda, waa safaaradahe, iyo dhammaan howlaha kale ee muhiimka ah oo saxiixan. Waxa uu mari doonaa qiimeyn oo waxa ka fariisan doonaa howshiisa guddi dib u eegis ku sameeya, iyada oo loo marayo dhammaan heerarkii lasoo dejiyey ee waxbarashada, deganaanshaha. Haddii qofkaas uu la kulmo amaba uu gaaro 23ka dhibcood ee ay dowladda Sacuudiga ugu talagashay, qofkaasi waxaa loo gudbin doonaa baaris kale oo dheeraad ah, waxaana uu sugayaa ilaa lasoo ansixiyo. Go'aanka ugu dambeeya waxaa qaadan doona Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee waddanka Sacuudi Carabiya, taas oo qudheeda ansixin iyo saxiix uga baahan boqorka waddanka Sacuudi Carabiya ee xilligaas talada haya. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah: lama ogola in aad haysato baasaboor ama dhalashada waddan labaad. Dowladda Sacuudiga codsiga waxyaabaha ka mamnuuca ah, codsadaha waxyaabaha ka mamnuuca waxaa ka mid ah in qofka codsanaya uusan haysanin dhalasho waddan kale, amaba xitaa haddii uu haystay dhalashada waddankiisii hore, waa in uu ku dhawaaqo in uu ka laabtay oo uusan uu ka baxay waddankii uu asal ahaan kasoo jeeday dhalashadiisa. Sidaas daraaddeedna dhalashada Sacuudiga ay noqoto midda ugu muhiimsan ee koowaad u ah. Codsashada dhalashada waddanka Sacuudi Carabiya waa lasoo diidi karaa iyada oo aan wax sharaxaad ahi la siinin, waxaana soo gudbin kara Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Sacuudiga. Sidoo kale waxaad raadin kartaa hab sharci ah oo aad kula tashato laamaha socdaalka iyo sidoo kale khubarada xiriirka la leh arrinkan, gaar ahaana sharciyada Sacuudi Carabiya, si arrintaada u guuleysato. Haysashada dalka Sacuudi Carabiya sharcigiisa adiga oo xirfadle ahi waxa ay noqon doontaa mid barwaaqo kuu horseeda, ayaa lagu yidhi. Waxaana waxyaabaha faa'iidooyinka ah ee aad heli doonta ka mid ah adeeg caafimaad oo bilaash ah, waxbarasho bilaash ah, iyo in hantida aad ku leedahay Sacuudi Carabiya ay noqoto mid aad adigu leedahay oo aad maamulan karto. Waxaa dheeraad ah in fiisahaagu free uu yahay amaba bilaash uu yahay dhammaan wadamada la isku yidhaahdo GCC amaba Khaliijka Carabta. Qofka la kulma dhammaan shuruudahaas ay dowladda Sacuudi Carabiya dejisay, sidoo kalena soo mara dhammaan shuruudaha kale ee xirfadda, waxa uu noqon karaa qof asal ahaan Sacuudiga ku tabaruci kara gaaridda ahdaafteeda 2030ka ee horumarinta la xiriira. Haddii aad danaynayso in aad ku diiwaangeliso amaba aad ku biirto codsigan la xiriira dowladda Sacuudi Carabiya dhalashadeeda, waa in aad la kulantaa dhammaan shuruudahaas. Dowladda Sacuudiga ayaa dejisay qorshaha 2030ka ee horumarinta, taas oo ujeedadeedu tahay in dhaqaalaheeda hadda ku tiirsan shidaalka ay ka gudubto, iyada oo dalkaas uu u jeestay maalgashiga iyo sidoo kale isboortiga, tiknolojiyadda iyo waxyaabaha la midka. Waxaana waddankaasi laga hirgeliyey dhammaan waxyaabihii horey mamnuuc uga ahaa oo ay ka mid yihiin ciyaaraha noocyadooda kala duwan sida kubadda cagta oo haweenka xitaa aanay tegi karin, ha yeeshee hadda loo ogolaaday inay dheelaan, heesaha, shaleemooyinka iyo waxyaabaha kale. Waxaana la diyaariyey hoteelo, dalxiisyaal iyo ajaanib fara badan, iyadoo oo dalkaas ku tiirsanaanta shidaalka uu ka wareegayo una wareegayo lacag ka samaynta iyo ku tiirsanaanta dhaqaalaha horumarinta tiknolojiyadda, dhaqanka iyo waxyaabaha la midka ah ee xilligan.